Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo wareysi gaara siinayay BBC da laanteeda Ingiriishka ayaa war cusub ka soo saaray dagaalada culus ee maalintii afraad ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka ayaa markii hore iska fogeeyay eedaha loo jeedinayo ee ah in ay dad shacab ah ku laayeen magaalada, waxaana uu tilmaamay inuu dagaalku u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo koox uu ugu yeeray argagixiso soo weerartay xarumaha ciidamada militariga Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Keed ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay oo uu yiri: "Waxaan haynaa oo aan diiwaangelinay in maleeshiyaad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo militari," ayuu raaciyey hadalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa intaasi kusii daray inay nolosha ku qabteen tiro ka mid a maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kaloo ka mid a ciidamada Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo uu tilmaamay inay ku qabteen dagaalka ka socday magaalada Laascaano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay tusayaan beesha caalamka iyo cid walba u baahan arrintaasi caddaynteeda, sida uu ku doodayay wasiir Kayd. "Waxaanu haynaa," ayuu yidhi, "maxaabiis Al-Shabaab ah, waxaan haynaa maxaabiis Puntland ah iyo maxaabiis dagaal. Waxaan diyaar u nahay inaan tusno oo aynu la wadaagno beesha caalamka iyo cid walba xaqiiqada doonayso. Dagaalka uma dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo reer Laascaano, kuwaasoo ah dad shacab ah ama muwaadiniin reer Somaliland ah," ayuu mar kale yiri wasiirku. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey: "Sirdoonkeennu waxa ay soo jeediyeen in weerarka ay soo qaadeen xubno Al-Shabaab ah oo ka faa'iideysanaya xiisadda gudaha." Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada Somaliland aysan burburineynin xarumo caafimaad, waa sida uu sheegay, oo ku yaala magaaladaasi Laascaano, isagoona tilmaamay in iyagu shacabka u dhiseen. Sidoo kalena waxa uu shacabka ka qaaday shaaca ka qaaday inaysan weerar ku haynin dadka rayidka ee reer Laascaano. "Ma weerari karno dadkeena rayidka," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli maalintii afraad oo xiriir ah uu dagaal ka socdo magaalada Laascaano, taasoo ay ku dhinteen ilaa 50 qof kuna dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 150 ruux oo u badan rayid, kuwaasoo la kala geeyey xarumo caafimaad Garoowe iyo Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalintiisii afraad, islamarkaana dhaliyay khasaare xoogan. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yiri: "Duqeyn aan loo meeldayin ayaa lagu hayaa dadka rayidka ah, waxa aan la aqbali, waana mid aan la aqbali karin, waana in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo qaboojiyo colaadda Laascaanood." Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka, gargaarka bini-aadamnimo oo aan la carqaladaynin iyo xiisadaha oo si nabad iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socda qoraal 2 maalin ka hor ka soo baxay saaxiibadood beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dadka rayidka ah ee ay ku jiraan caruur iyo haween. "Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo baajiyo loona qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaarka bini-aadamnimada oo aan la carqaladaynin iyo in xiisadaha lagu xaliyo si nabad ah iyadoo la marayo wadahadal," ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Dagaalka oo bilowday Isniintii ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo kasoo horjeeda joogitaanka ay Somaliland joogaan magaaladaasi ama goboladaasi SSC, kuna baaqay inay guud ahaan isaga huleelaan deegaanadaasi SSC. Saddexdii maalmood ee ugu horreeyey waxaa dagaalka ku dhintay ku dhowaad 40 qofood, iyadoo in ka badan 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta khasaaraha dagaalka maanta weli lama helin. Dagaalka ayaa bilowday saacado un kadib markii odayaasha dhaqan iyo salaadiinta gobolkaasi oo toddobaadyo ku shirayay magaalada ay soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada SSC ama Khaatumo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegtay in ciidankoodu ay soo weerareen kooxo ay soo abaabuleen qaar ka mid ah odayaasha. Hase yeeshee, mid ka mid ah duubabka dhaqan ee deegaanadaasi ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, dadka deegaankana ay bilaabeen iska caabin ka dhan ah Somaliland. Weli xaaladdu waa ay cakiran tahay, dagaalkuna weli waa uu ka socdaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.